Ratigaa qooqan baa meesha maraya oo Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay: "Afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat." Marka rati qooqaninna uma babac dhigi karo. Ratigaa qooqan baa Nugaalla ku soo socda, kuwii horena ku soo tuntay. Guul baan u rajaynaynaa. Dhacday ciyaartii labaad ee xulka gobolka Mudug, ciyaartaasoo ay la lahaayeen gobolka Karkaar. Labadii ciyaaroodba way soo badiyeen xulka gobolka Mudug, 3 dhibcood iyo 3 dhibcood, 6 dhibcood bay leeyihiin, bannaanka yaallaan guruubyada. Ciyaarta saddexaadna gobolka Nugaal baan la leenahay. Haddee waxa weeye ratigaa qooqan baa meesha maraya oo Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay: "Afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat." Marka rati qooqaninna uma babac dhigi karo. Ratigaa qooqan baa Nugaalla ku soo socda, kuwii horena ku soo tuntay. Guul baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala xulka. Dhammaan waxaan uga hambalyaynayaa kooxda xulka kubadda cagta gobolka Mudug waan u hambalyaynayaa ayaga iyo macallimiintooda, howlwadeennadooda, guddiyada u qareema iyo dhammaanba haweynta isboortiga. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyaynayaa taageerayaasha xulka kubadda cagta gobolka Mudug oo guushii labaad oo xiriira gaaray. Waan idiin hambalyaynayaa, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.